Waa bishaariyo guuro, bilkhayr weeye arooso, barbar guur ku heshiisa, ballantii ka dhabaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Xana Axmed Cabdulaahi, caroosada walaasheeda, waxaan leeyahay hambalyo iyo walaalkay Axmed Cabdikariin, soo dhowaada. Baaraka allaahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fi lkhayr.
Waa bishaariyo guuro, bilkhayr weeye arooso, barbar guur ku heshiisa, ballantii ka dhabaysay.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaat. Halkan caawa waxaanu ku soo dhoweynaynaa arooska wacan ee caawa halkan ka dhacay, mudanaha Axmed iyo marwadiisa Balkhiisa, oon caawiya aad iyo aad ugu faraxsannahay habeenkaa caawa ah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa gurigooga gurinagi ayaan Ilaahay uga baryaynaa, gulow ka yeel ayaanu leenahay. Annaguna waxaanu nahay annagoo martidii meesha kusoo gashay aanu nahay. Waxaan leenahay Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha uga dhigo.
Waa mataana boobay, ubax weeye la beeray, jacayl weeye bislaaday, bixin doona caleemo.
Waxaan u hambalyaynayaa walaalkay Axmed Cabdikariin iyo walaashay Balqise Axmed. Aad baan ugu faraxsannahay guurkooda, waa ku faraxnay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa reerkii lagu nastee lagu nagaado, ubad khayr qaba kala helaa inuu Ilaahay ka dhigo. Waa u ducaynaynaa. Aniga Axmed in badan baan wax soo wada barannay, high school baan soo wada dhigannay, jaamacad baan soo wada dhigannay, 9 sanaan isdaba soconnaa aniga isagu. Marka aad baan ugu faraxsanahay Axmed iyo maxaan ku dhahaay iyo dumaashiday guurkooda. Ilaahay ha isku baarakeeyo. Waad mahadsantihiin.
Waa mataana boobay, ubax weeye la beeray, jacayl weeye bislaaday, bixin doona caleemo.
Bismillaah, magacaygu waa Shukri Maxamed Xuseen. Waxaan hambalyo u dirayaa lamaanaha iscalmaday, Balqisi Axmed Cabdulaahi iyo Axmed Cabdikariin. Waxaan leeyahay baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fi lkhayr. Ilaahay iskuin barakeeyo, gurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaan hambalyo kal iyo laaba uga dirayaa walaalkay Axmed iyo walaashay Balqiis. Waxaan leeyahay guurkii lagu nastee lagu nagaado, owlaad khayr qabta insha Allah. Iskaabuladana waxaan leeyahay bareejada ha socoto. Waxaa weeye dad badanoo gaamira meesha ka kacaya, meesha laysku haynin.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Suudi Xuseen, waxaan halkan Ankara aan hambalyo aroos uga dirayaa walaalkay iyo walaashay Axmed iyo Balqiisaba. Waxaan leeyahay kii lagu waaro oo ubad khayr qaba laga helo Ilaahay ha ka dhigo. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala aroos khayr qaba annaga Allah noo insha Allah tacaala noo hirgeliyo annagana insha Allah. Waxaan leeyahay dadka oo iskaabulada ayagana meelaha ka kacano oo aniga ugu horeeyo.
Asalaamu calaykum. Aniga oo magacayga Siciide Maxamed Yuusuf, waxaan halkaan ugu hambalyeynayaa wiilka aan habriirta u ahay Axmed iyo gabadha sidoo kale habriirtaan oo ahay Balqis. Waxaan leeyahay Ilaahay kuwii barakoobaalaha idinka dhigo. Waxaan isleeyahay ubad kheyr qaba inuu Ilaahay inkala siiyo, gabar iyo caano, wiil iyo caano.
Bismillaah, magacaygu waa Bakar Maxamed Yuusuf. Halkan waxaan ugu hambalyaynayaa wiilkaan abtiga oo ahay Axmed Cabdikariin iyo gabadhan abtiga oo ahay Marwa Balqiisa. Waxaan leeyahay waxaan u rajeynayaa awlaad khayr qaban Ilaahay kala siiyo, waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay gurigii lagu nastay lagu nagaado. Aad baan ugu hambalyaynayaa, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Bismillaah, magacayga waa Subayasha Cumar. Halkan waxaa ugu hambalyeynayaa walaalkayga Axmed iyo walaashayda Balqiisa. Wiil iyo caano, gabar iyo caano.